Hogaamiyaha Afrika hurdada ka kiciyey ee Ibrahim Traore ma waxa uu mari doonaa waddadii Khadaafi? Ruushka ma guulaysan doonaa? Reer galbeedka iyo reer Yurub oo isku haya loolanka Afrika. Muuqaalkan ayaa ku dul istaagi doonaa dhiigga cusub ee Afrika. Hogaamiyaasha Afrika ma lahan aragti hogaamineed. Waxaa keliya ay ka fikiraan waa sida ay xakunka ku sii joogi lahaayeen. Qaaradda madow laba aragti ayaa ka jirta oo hogaamiyaasha Afrika lagu jiheeyo. Mid waa dimuqraadiyadda, waa astaan reer galbeedka iyo reer Yurub ay kheyraadka Afrika ku gurtaan. Dimuqraadiyaddu waa habaar ku habsaday Afrika, waa dabin weyn oo ka dhan ah qaaradda. Runtii daacadka ma aha reer galbeedka iyo reer Yurub. Qorshaha dimuqraadiyadda waxaa loogu talagalay in lagu qaybsado kheyraadka Afrika oo inta badan laga dhoofiyo macdanta iyo nukliyeerka korontada laga dhaliyo. Deeqda iyo lacagaha ka yimaada reer galbeedka iyo reer Yurub ee lagu sheego in kaalmo ay tahay waa been. Waa qayb ka mid ah kheyraadka Afrika oo si dadban loogu soo celiyo. Qorshaha dimuqraadiyadda waa lagu fahmay reer galbeedka iyo reer Yurub, kuwaasoo inta badan Afrika xaalufiyey. Maraykanka iyo dalka Faransiiska ayaa ah kuwo wakiil ugu ah dalalka kale qaaradda Afrika. Sida loo kala qaybsado ayaa ah in Faransiiska uu ka shaqeeyo baarista iyo soo saarista kheyraadka Afrika, halka Maraykanku hago siyaasadda guud ee Afrika. Haddaba dhammaan dalalka kale ee Afrika waa inay sabab dhaadheer u galaan dalalka Niger Republic, Mali iyo Burkina Faso ee u istaagay mideynta. Waa halka uu ka bilaabo doono dhiigga cusub ee Afrika. Isku xirnaanta dalalka uu afgembigu ka dhacay ee galbeedka ayaa waddo cusub u furaya qaaradda. Hogaamiyaha da'da yar ee Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa muujiyey mudnaanta ilaalinta kheyraadka Afrika. Waa geesi ku dhiiraday inuu ku dhaco reer galbeedka iyo reer Yurub. Tijaabada koowaad ee Ibrahim Traore uu mari doono ayaa ah difaaca dalka Niger. Awoodda Maali iyo Burkina Faso ma u babac dhigi karaan kooxda ECOWAS oo taageero ka helaysa Faransiiska? Haddii uu ku guulaysto madaxweynaha Burkina Faso ka hortegidda weerarka Faransiisku qorsheynayo, waxa uu soo geli doonaa liiska Maraykanka, waana halka cabsida ay ka taagan tahay. Waxaynu ognahay in sidaan oo kale Maraykanku uu kaga takhallusay hogaamiyihii Libiya Khadaafi, oo ahaa geesi aaminsan in la mideeyo kheyraadka Afrika. Su'aalaha taagan ayaa waxaa ka mid ah: Ruushka awood ma u leeyahay inuu difaaco waddamada heshiiska la gaaray? Hubka iyo milatariga waxaa la wareegay Ruushka oo aaminsan in Afrika ay iska dhiciso reer galbeedka. Dimuqraadiyadda ayaa lumisay qiimaha ay lahayd.